بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Waxaan halkeeni ka sii wadaynaa sifooyinkii mu'miniinta oo Qur'aanka ku soo arooray, oo aan niray qaybo qaybo ayaan ka soo qaadan doonaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu sheegay kitaabkiisa Qur'aanka. Marka qofkii mu'minahow, bal sifooyinkaas isku fiiri, isku miisaan, ayaga ka dhigo waxaad isku qiyaasto. Cidna uguma baahnid inay ku tiraahdo Sheekh fulaan baa tahay ama hebel baa tahay ama kaas baa tahay. Waxaad u baahan tahay Ilaahay kitaabkiisa inaad tiraahdo isku fiiriso oo aad ka qaadato markaas waxa adigu aad tahay iyo booska aad taagan tahay iyo in tilmaamihii Alla sheegay oo mu'miniinta ku sheegay inaad tahay iyo in kale halkaa ka qaada qiyaaska. Halkaa marka waxaan kasii wadaynaa aayado ku jira ayagana Suurat Almu'minuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun waladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuun waladiina hum birabbihim laa yushrikuun waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila anahum ilaa rabbihim raajicuun. Aayadahaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum lahaa saabiquun. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan tilmaamuu noogu sheegay mu'miniinta sifooyinkooda, tilmaamahoodii ayaa halkaan noogu sheegaya. Waxaa lagu bilaabay ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun. Mar walba dadka mu'miniinta ah Ilaahay bay macrifo u leeyihiin, Ilaahay bay garanayaan jalaalkiisa, cadamadiisa. Waxaa cabsida, ishfaaqa, baqidda ay ka baqayaan keenaya waxaa weeye waa macrifaday Alle u leeyihiin, oo Ilaahay hadduu u caroodo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay garanayaan caradiisa in ciqaab weyn uu ka ratimayo haddii uu kuu caroodo. Marka sidaa darteed waxaa weeye mar walba cabsi baa ku taagan, waa tilmaamaha ay leeyihiin ayay ka mid tahay runtii. Marka sifooyinkan waxay soo hoosgalayaan waxaa weeye dadkaasi Alla garashadiisii, tawxiidkii laa ilaaha ila Allahu bay fahmeen oo garteen. Macnaha tawxiidkaa u daadegay, macnahaas tawxiidkaa ka dhaadhacay. Marka macnahaas waxaa weeye waa mar walba waxay noloshooda ka fogeynayaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa, allanimadiisa, qudradiisa, tala ka qaadashadiisa, adeecidiisa, raaciddiisa, mar walba tawxiidkaas ayaa asal u ah. Waxaa aayadaha ku dhex jiro ka mid ah waaladiina hum birabbihim laa yushrikuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa wax Ilaahay ka soo haray oo ay la wanaajinaya ma jirto. Cibaadadii asagay siinayaan, waxaan ku rahdaa daacadii iyo Ilaahay oo laga tala qaato, Ilaahay oo xukunkiisa lagu dhaqmo, Ilaahay subxaana wa tacaala ayay siinayaan. Wax alla wixii Ilaahay xaggiisa uga yimid waxaa weeye waa hoggaansan dhab ah, waa isdhiibid dhab ah. Ma garatay? Rumaynta ruma oo ictiqaadkiina Ilaahay inuu waaxid yahay rumaynayaan, shacaa'irtii asagay u gudbinayaan oo siinayaan, isagaa iskale. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii qaanuun ah oo sharci ah oo usoo dejiyana waa ku dhaqmayaan. Marka waxaa weeye shirkina marka beri bay ka yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa keliya ayay ku dhaqmaan. Dadka marka tilmaamahaas leh, dadka sifooyinkaas leh ayaa Ilahay wuxuu noo sheegayaa ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat wahum lahaa saabiquun. Wax alla wixii khayr ah waa u degdegayaan. Maxaa yeelay tilmaamaha ay leeyihiin baaba ka midaba khayr ma arkeen fadhi uma yaallo. Hadday fadhiyaan waa istaagayaan, hadday istaagaan waa soconayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala siday ugu layrsan yihiin oo ugu jajaban yihiin, wax alla wixii khayr ah oo Ilaahay xaggiisa uga yimaada caqligooda ku fiirin mayaan, maskaxdooda u bandhigin mayaan, aragtidooda ku fiirin mayaan. Ilaahay xaggiisa ma ka yimid, ayaga halkaasay ku istaagayaan. Waana runtii saxaabadii ridwaanullaahi calayhim ajmaciin aan garanayno sifooyinkay ahayn. Hadda Cumar oo kale waa tan sifooyinkaas lagu tilmaamo, kaana waqaafan cinda kitaab illah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihiisa markuu maqlo halkaas waa meesha celisa wey. Hadduu si kasta u xanaaqsan yahay oo si kasta u caraysan yahay oo si kasta culays kasta u saaran yahay, halkaasuu ku istaagaya. Qof kasta oo mu'mina marka waxaa weeye wuxuu u degdegaya wixii khayrka ah, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka reebana waxaa weeye halkaasuu ku istaagay. Macnaha xuduudda Ilaahay u xadeeyey oo tilka xuduudullahi falaa tactaduuha la yidhi, halkaas ayay ku ekaanayaan, halkaasuu istaagayaa, ma ka gudbayo maaragtay meeshaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u tilmaamay maaragtay meeshaas ma dhaafayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay garanayaan, magaratay, sharcigiisay iltizaamayaan, qaanuunkiisay iltizaamayaan, meelna uga bixi mayaan. Waxaa weeye waxdaaniyada Ilaahay bay garteen, Ilaahay subxaana wa tacaala bay macrifo dhab oo u yeesheen. Marka tilmaamahaasuu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Marka waa tilmaamihii aan qaarna hore usoo sheegnay, tanna.
Waxay ka mid tahay ayadana tilmaamihii mu'miniinta lagu sifaynayey. Ilaahay ha nagu irsaaqo oo kuwii sifooyinka ku dhaqma Ilaahay ha naga dhigo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.